Saleebaan Faarax Rabaa noqonaysiin, markaa rabtiinna jareertiina iska ahaanaysiin.
Horta waxaa noogu daran dad badan hana caayaan, laakiin Saleeban sii noo galay.
Hadda gabar shalay oo
Kahor cadaadaas tegi waxaas dhahay qaraabadiina iscaasi ma fiicna.
Yaa dhahay? Yaa dhahay? Yaa dhahay?
Waa Dalxaa dhahay, ma aragtay, nin Faarax Roob la ahay inaa iscaayna ma fiicnaas dhahay, ma aragtay, ilaa hadda waa nagu nucnucsooyin.
Dhegayso, shalay gabar aa ninkeeda ceejisay, waa la socotaa moo ceejitur.
Haa, si fiican waa la socdaa gabadha, laakiin raax weyne ahayd, jareer weyne u saariyey.
Been waaye, gabadha reer Faarax Rooble ahay dhahday, waraysigeeda soo daawo.
Waa ka shakiyi, ilaah ku
Ma ahayn, jareeray ahayd. Marka annagaa nala soo daawateen jareertii.
Shiila inaas wax ceejiheeni waa ogaay. Faarax Rooble miyaa? Ilaahay dhib miiran.
Wala, horta ii sheeg, jareerta oo reer Faarax Rooblaa sheegata Saleebaanka iigu badan yihiin qolde? Ma Shiila, ma Garmagalayga, ma reer Shabeellaha, qolde u badan?
Ilaaha ku dhaarta, hadda dadkan ma aragtay Xamar dhibaatay ka wadaan. Faarax Rooble adi midkoo maalin hore ku caahay Ingiliish ku hadlay, ma aragtay?
Ah, oo Faarax Rooblaha ah.
Kaas hadda Habar Gidir
Dhegayso, waa Falaqa le wadna xanaaq ku jiro.
Daahiro. Daahiro, horta niyo runaa la rabaa, nimankan Shiidle maahan Faarax Rooble, Walamooy waay kuwa Faarax Rooblaha ah.
Ee walamoy.
Shiidle.
Shan Shiidle walamoy.
Okay, Shiidle maxaa kugu soo waay Shiidle? Waryaa.
Waa isku meel, shanta Shiidle iyo walamoy aa dhahaa.
Okay.
Shiidle walamoy waay, hoos ma aragtay, laf hoose waay.
Waxaan Ya aniga Shiidliga waaba nimankan Jowhar.
Yahay Facebook iyo waxaan kaa maqlayay YouTube, karbaashka waa la socdaa, xaaladaha updatean iska ahay, marka ku soco.
Haa, garbaashaan iska dhaha meeshaan garbaash. Dadku waa inay tababar bartaan. Dad iska cuqudaysan maalin kasta lama rabo, waxbaa la isku tutuuraa, waa la kala tagaa, ma fahamti? Ah,
Salaam Daahir Cali Soo.
Waa kaa qaaday Queen of Khaatumo.
Walaalkee, xaaladda ka waran?
Maalin hore way calluxumays, maalin hore way calluxumays Queen of Khaatumo. Maalin hore way aniga oo iska fiican oo jawi isaga jiro aan videoga arka ooyin, anigana ooyin, wabaa wabaa. Waxaan dhahay niyow talo ma jeerteen baa noqot, sida majeerteenkan u ooy.
Igu qoslin, igu qoslin maalinta.
Wallahi sida majeerteenkan u ooy. Wabaa. Awoogii Maxamuud Warsame Sururow ama awoogii Maxamuud Warsame Faarax Doona waxaa dhashay gabar Ciise Maxamuuda. Marka waxaa sii ooyinta halkaasaa cadiida raacday, san u ooya ka naxayba, aniga iska naxay. Marka warka isii maxaa isii oo waryaa madaxweynihi Saaq baa jooga, Ciise Riyoole. Ciise, goormee waa imaamadkaaga?
Daaro, waa ku salaamayaa. Cimaamadkayga 20-ka bishaan waxaa weeye saan doona u dhigayaa, insha Allahu tacaala. Waa ku salaamayaa adiga ma jeertantoo goorma heshiinaysaan yaa?
Majarteen waa heshiine oo wareey, majarteen yaa xishiga karaba, majarteen heshiinaya. War majarteen lagama taaban karo, maxaa dhacay dheh? Waagii oo gamekii bahasha ciyaarihii ee gobollada maamul goboleedyada, nimanka majarteen siday noo taageereen, qabiil noo taageer maba jiraba.
Horta in dhaweyto waa isku dhadhaweydeen, in dhaweyto ilaa gaangiskii baan arkayo markaad gaangiska aasaasteen.
Wallaahi aan ku dhaha, wallah waaba xarfaama majeerteenka siday kulligood sheekh iyo shayba, Isaaq iyo majeerteenba la ogaa. Reesha Isaaqna Ilaah baan ku dhaartay, Burco iyo Hargeysaba calanka Galmudug u noqday.
Aad iyo aad.
Ma Isaaqa calanka Soomaaliya oo kale ma og tahay?
Ma anaaba habeenkaa shakisanaa lahaa calanka Galmudug iyo kan Khaatumo way isu eegyihiin. War Isaaqii ma Khaatumay qaateen baan lahaa bartan.
Hadda ogow, waxay Isaaq u yeelayaan waa Habargidi jacayl, soo ma ogid?
May, aad iyo aad, may, taan waa ogahay, taan waa ogahay.
Majeerteenkana haddana ee warsaqraangeestiino taqaano waxa saas u hayno ayaa asoo la socda Cabdiqaadir Boosi Bulwaash Bulshaawi la weydiiyey, asoo wiri anoo wiilal Habargidi weydiiyo arkan maxay ka taageerayaa?
Aad iyo aad.
Majeerteen qofka wax ka sheegto waa la isku baabi'i.
Baashu waa isbedeshay imika, siyaasadihii toos bay isu bedeleen.
Waa isbedeshay. Midda kale, Majeerteenka iyo annaga waxbaan ba isku darsanaynaa baad laga bilaabo.
Adkaatay ule, warkaasi waa.
Aniga anaa idhi.
Wareedhe, waa salaamayaa.
Jaraal, soo dhowow.
Daahir, adiga waxaa la yidhi waxaad taageertaa fallaagada gooni ugoosadka, laakiin dadka Soomaalida ongol waa diidan yahaa la yidhi. Daahir, waa lagugu eeday calanka buluugga. Majeertaanka haba iska qayliyaan, laakiin Soomaalinimada ma diidana. Laakiin nimankaan Hargeyso waa iska fallaaga ayagu, moogtahay, Soomaali maba maqli karaanba. Yooxa waa xadiidkaynu, yooxa u maraa, yooxa walahi waa qarxinaynaa.
Aniga waxbaan ku sheegaya, Isaaq qabiil ka ilbaxsan Soomaaliya ma jirto. Isaaqu hadda hartigaa sixir maahane, Isaaqu niman khatar wey, runa idiin sheega. Midda kale ee Boqor Buurmado wuxuu dhahay: Xamaraan tegey, nin reesha Isaaqaan ahay, boqor baan ahay, cambuulo iyo buraan laygu casuumay. Annaga maa qaldan mise saa qaldan?
Boqorka waa laga qaldanaa nimankaa muddo.
Cambuulada bedela.
Sheekada Iyo qosolkayga dhamaaday
Waxay ku qaldanaayeen. One second, one second, one second, one second. Xeer Soomaaliga kuma jirto nin kula soo qaday in TV laga sheego.
Ku dhacday.
Muxudiin Xasan Afrax wuxuu meel soo istaagay, yaa hadda ka horaan badar u karina, badar maa la isku sheegtaa? Weligeedaa la wada qadeeyaa.
Waxa aniga hadda aan gifti u nacqabin u taqaanaa waxaasoo Muxudiin Xasan Afrax adeer ka sheega kamid a ma nin rag aha, nin dhan oo hogaamiye qabiilaa asaa bun iyo cambuulo u karinne, waa soo dhaweyne ah u leemeediyey warnimankan waxaan ku nac qabiilkaasaa kamid a. Soo badar maa nin raga sheegtaa xayta midgaannimadaas.
Ceeb, ceeb waa wallaahi, ceeb lama arag, waa hebelaa ila qaday, wax la arkay maaha wallahi.
So adiga hadda nin xawaadla hata haddaa caawa laba libax iisoo dirto, 5 bil kadib baa dheh hadda goona laba libax kuu diray.
Waxaas waaba ceebe, nin raga wax la lama sheego.
Haddaa neef ariga ii qasho, haddaa neef ariga ii qasho ku imaado, ma waxaa dheh hadda goona neef ariga u qale?
War waxaas dhaqan cusub waa dhaqanka Muxudiin Xasan Afrax, wallaahi weligeed Soomaali ma sheegan.
Bun iyo cambuulo xitaa hilib ma siinin, ma boqora u yimid, xitaa neef umay qalin inkaan ku dhacday.
War ilaa sayidkii cambuulay siinayn oo markuu dhahay dirisnimo ayagaa leh cambuulay siiyaan, war waa ka yaabiye, waa u qariyey. Waqooyigan mayna aqoon moogtahay, hilibay yaqiineen, cambuulo maba aqoonin moogta. Sayidka cambuulo cunay markuu gabya waa yaabaya, weligiis ma arag. Meelaha gobolada dhaxuu soo maray, hilib geelow soo cunay, Jowhar markuu soo gaaray cambuulanaysa iyo maxsar.
Maya, waxaan rabaa ilbaxnimo. Ani cidaan tababar siiyaan maagmogta ma ilbaxayaan. War qofka dhaqankiisa lagu ixtiraamaa, kaa kaliya ma aha. Bunkii cambulo u samay, laakiin hilibgeelkiisa iyo arigiisa iyo wixiisa oo wada dhaylaha agta laga soo dhigaa, raaxaysaa la yidhaahdaa. Isaaq markuu yahay qaadkan miiska loo soo saara, waxay leedahaa marqaankeeday reesha saqiidu.
Qaadkiyo hilibka haddaan labada helna annagu waxa weeye maalinta casuumada nooma hadhin ya.
Midi kale waa ceeb, maalin baan qaad ku siiyey iyo maalin baan cambuulo ku siiyey, hadal nin weyn maaha. Maxaa idinka qaldan Hawiyo? Hadda boqorka waa lagu xanaaq, waa la soo wacay siyaasiyiinta. Aan boqorka soo hadal, aan Boqor Buurmud wax ka sheeg. Maxaan Boqor Buurmud wax ka sheegaa? Ilaa hadda abgaana ceebeeyo wuxuu waxay siiyo la yaabay.
Daahiro, waa ku salaam.
Ilax waa kaa qaad.
Ha, nin horta cambuulada nin qaajeysan ma qayila, Daahiro. Nin qaajeysan ma qayili karayo reality.
Haye.
Indhaha banaanka imaahayo, marka ununka calooshaa u buuxayna, waaweynka ha iska dhigaano ee ha qaylaa tagaano.
Day dhegeyso, hadda dadkan Isaaqaani calooshada cambuulada lama qabsan. Bun iyo cambuulaa siisay, saliidii gaasoo ka qaada boqorkii, digirtiina shuban iyo wuxuu ku waashay iyo matag. Haddana asoo xanuunkii aan ka daweyn, waxaan ku yidhi boqor iskaga qaada, nimankan dhaqankooda weeye. Hilib iyo caano ma jirin miyaa? Ma jirin. Qaad ma jirin miyaa? Maya, ma jirin. Okay, iskaga qaada Boqor Buur Madoow, iska baxa. Waaya idinkii inta soo istaagtay Muxudiin Xasan Afrax wuxuu leeyahay mugow noo yimid boqorka, annagu mugow noo yimid, annagu waxaan siin boonya cambuulo badanaan ka dherjin, waa soo dhoweyn, waa u shiribnay. Xayta waxaas malaha xaga u sheegay markaas aniga.
Maya, horta Muxudiin Xasan Afrax qaraawo dhowaanahay, dhal magaalana waa yahay. Nimankaa maadaamay ku qafiifaan lafa eeyaad inay la wareegaan amuu mashquuliyahay, Daahiro.
Maya, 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 siyaasad ahaan haysa annaga baasha waxaan rabnaa in la
Teeda kale horta Daahirow, anaga xay naga rabaan may Cabdikariim Xuseen Guuleed la sheekaystaan nimankan? Aniga waa fuustaaba ku riixne.
Waxaa kuusow baan rabaa, kuusow.
Maya, idinka casuumaduunba Daahir uu ka hadlayay, laakiin inta kale Soomaaliya o dhan waa wada wadaagaysa. Waa Daahirow saaxiib, anigu waa sii seexanayaa. Waxaan kaaga tegayaa un boqor, habeenkaa boqornimadaadii si toos oo muujiba, insha Allahu tacaala ya.
Sheegay, waa ku imaanaya asxaabta labadaas waa kaa huba, waa usii sheegay.
Insha Allah, waa ku salaamaya boqoray.
Ay, asalaamu calaykum. Kuusow, soo dhowow, sheegaan ku haya, Kuusow.
Salaami, waa ku salaami.
Kuusow, sheegaan ku haya waanu.
Islaamiya dhammaantood, islaamiya.
Meeshaan laakiin adi waxaa ilaawdi maxog iyo cambuulo, abgaal, hilibgeel waa ugu daran tahay, maaragtay.
Dhegeyso, aniga maanta garaan kugu haystaa.